Federaalka garab taagan tiin mulaaxo iyo caloosheedoo shaqaystayaasha jooga Boosaaso ma joogaan. Naadir Jamaal baa ka saaraya. Jamaal doodiisii iyo maanta dooduu qaatay waxay ahayd: waxaan tegayaa xuduudka Boosaaso ilaa iyo xuduudka Garow waan tegayaa bay ahayd, ilaa iyo xuduudka Ceeri Gaabo. Annagaa ku taageersan. Wuu tegayaa, xaq buu leeyahay, waa borderka, waa xuduudka meesha hal qof oo Warsangeliya uu dego ayuu Jamaal tegayaa, xaq buuna u leeyahay reerkiisu. Ilaahumay Boosaaso kala barh maahee, 75% haddii uu Boosaaso ka degan yahay, uu degan yahay Maxamedku, isagaa tegaya, bartaasuu tegayaa. Dubays oo dhan ayuu isa soo raacinayaa, cid ku haysatana ma laha. Garowe dusheeda ayuu tegayaa, Garowe ayuu kala barh qaadanayaa, meeshii qof walba hanti uu degan yahay ayuu maraa xuduudku, bartaasuuna tegayaa. Marka naf bixi weyday waxaa la yidhi kaaniyaa ishaada kala qaadoo malagaaga arag. Jamaal maanta reer Puntland malagooga inay arkeen baad moodaa markuu Jamaal yidhi xuduudahaan soo xidhaya. Waxaa kaloo sheegayaa ma jirto meeshan kama taliso, waa dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Waxa la yidhaahdo Imaaraad iyo Imaaraad baa xoog badan iyo Imaaraad baa ciidan tababara iyo inaad Imaaraad dhulkan ma laha. Waxaad ogaataan Jamaal inuu leeyahay dhulka Puntland ay ku faanto, dhulka ugu quruxda badan uguna badan Warsangeli baa leh. Xaggeed ku yeelateen? Ma dhul baad leedihiin? Ma runta lasku sheego. Jamaal ayaa soo baxaya. Haddii aad isleedihiin Firdhiya intuu soo baxo ayaa maamulkaasi u baaba'aya oo la isdagaalaya, haddaad isleedihiin Warsangeli uu diidayaa marka oo Firdhiya uu soo baxo, inaadeer waxaan horaa loogu sii qayilay, horaa looga sii baaraandegay. Berri insha Allah 8 saacadood baa kaa dhee Jamaal baa soo baxaye, amba isdiyaariya, amba meel fadhiya, amba ciidankeena, amba cirka u booda. Tiim Mulaaxo iyo tiim Imaaraad, tiim calooshiisa shaqayste, meeshan Soomaali baa joogta, madaxweyne Soomaaliyeed baa ka taliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jamaal garab taagan, Xasan baa taageeraya. Haddii aad suuqa soo gelinaysaan Xasan iyo Jamaal way hayaan, Xasan iyo Jamaal isma ogola, Xasan iyo Jamaal way wada shaqaynayaan. Taas xisaabta ku darsada. Kunta ma aha aqligiinna. Waxaad rabtaan qof aad caayaysaan oo dhulkiisii aad siinaysaan dad cadowa ay shalay la dagaalameen, ayaad hadda dhulkiisii inaad siisa aad rabtaa, isaguna inuu ku nacamlayaad rabtaa. Xaggeed ka keenta aqliga noocaasa? Jamaal Maxamed Xasan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa isku diyaariya, diblomaasiyad iyo dagaal iyo lacag iyo dhaqaale iyo intaba uu hayaa. Marka haddii aad nin Warsangeliya dhulkiisa ka hor istaagi kartaan, waa la is arkayaa. Hadalka waxaan ku soo koobayaa: waxba yaan la boodboodin, baryaha yaan lasla dhicin, yaan kor loo boodin. Waqooyi Bari dastuur buu leeyahay, xuduuduu leeyahay, xuduudihiisana waa la gaadhayaa. Jamaalka aad maanta ka wardiso ayaana gaadhaya. Cumar, shalay waxaad lahayd Jamaal baa fiican, Jamaal baa fiican. Maanta waraysigii Jamaal markaad maqashayna qalbadda ayaa ku jabtay. Waxaad keentay inaad kala dhex gasho Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo dowladda federaalka dhexdooda inaad ka niikiso. Wax shaqaynaya maaha. Dhammaan reer Waqooyi Bari iyaga ayaa wata Jamaal, iyaga ayaa taageersan. Waxaad ku arkaysaa kalsoonida uu Jamaal ku hadlaayo. Xildhibaanadii waa lagaa wada qaatay markii la yidhi hoolkaan isku arkaynaa buu idhi. Haddii aad wax akhrin kartaan iyo haddii aad wax maqli kartaan, waxba ma shaqaynayaan. Fiidiyoyo lasoo urursado, jiidali baa la haystaa, intaa la haystaa, waa wixii hadda uu ku hadlay ninkii saaqee meesha saarnaa, intii buu Cumar soo qaatay.
Waaya.
Shaqaynaya maaha niyow.
Xirsi, Xirsi ma joogtaa? Xirsi, Xirsi.
Ka fogaada madaxweynahana haddii kale.
Xirsi. Xirsigaan ku waashay muxuu horta? Xaaji, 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 xaaji.
Aniguna waa yaabanahay Xirsi marka la
Xaaji, xaaji, xaaji niyo aniga markaan u yeedhayo ma aqaan, garan maayo niyo magac la Xirsi igu dhigan ba wax igu yiri xitaa ma maanta hore Xirsi, Xirsi way igu tiri niyo.
Ma waad u akridaan u malaynayaa markii hore waxbaa kugu yidhi Xirsi waxaan garanay.
Markii horaan u akhriyo waaba la qabsadayba niyo, ma aqaan yaano afkay ka soo baxday baan sarkaya. Xaaji, xaaji, sii daa baasha, ma garanaysa? Waa ogahay 5 daqiiqo kuma fille hadalka koobkoob, laakiin si aad ma garanaysa nuxurka hadalka uga gaadho.
Waay, ilmaada reyaalo horta ha inoo dejiya. Waa run, hashu meel qabnay ka degaysaa. Hadalka runtaaba qof walba dhibaya waan ognahay. Maynu runtan isu sheegno, cayb iyuma baahnin. Hadal xaajo gubeedna maaha, xaajo weynna maaha in lays caayo.
Ilmaada reyaalo cayda naga daaya. Waa qodob. Qodobka labaad, inaad reeraa laga hadlayaa. Warsangeli Boosaasana bacuug shandadihiisuu qaadanayaa, Ceergaabana ma dego buu leeyahay Cumar. Libax la furay isagoo maqlaya buu haddana difaacayaa. Aniga waxaan garan waayey, libaxa laas qoray miyaa naloo bedelay? Reeraanu ka maqalnay laba reeroo guurayaa ilmihii isaga qaldamay oo hebelle waa reer hebele, reer hebelle waa reer hebele. Wari ninkan miyaa naloo bedelay? Anu waa yaabanahaye. In adeerow, bliis libaaxow, nin hadal cad baa tahay oo dadka wax u sheegi kara. Haddaad qola rabto inaad aaddo aad, laakiin dee xaafadaadii baa la
Maxamed Calida lama hadli karo, libaxdaas qordha nasabadiisa lacaaya waa caadi.
Waa Warsangeli ma aha de ninkan waa nin Warsangeli, laba Warsangeli oo wada hadlaya weye, maxaa?
Ha, marka inaad ninka waa intaas waa
Waa kugu daraya halka daqiiqo.
Ha, may gardarana ha igu ahaato. Ninkaa libaxa laas qoray waa saaxiibkay, waana landheerahayagii. Inaad eerow xaafadiina marka la jijiidayo dee waa kuwan. Bal eeg, ma jeerteen daqiiqadihii marka qof ka soo hadlay leeyihin daqiiqadii igu dar, timekaygii weeye. Deegaankeenna iyo dhulkeenna bay 40 sano sheeganayaan. Ihii baad leedahay, ilka waaweyn baad dhigaysaa. Bal ninka daqiiqad diidan inay ka raacdo hadalka qof kale, inaad eero libaaxow baa dhulkeenni iyo degaankeenni Imaaraad u soo wato, raba inuu qaato oo maclintiisa baadho oo le dawlad ma noqon kartaan. Inaad eero libaaxow, bal dib isku noqo, bal inaad qolkan waa la duubaaye, intaad duubto bal dhegayso. Iron Mine reer allaale reer Soomaaliyeed kaad ku tumanayso iyo kaad u jawaabayso iyo kaad taageerayso, Iron Mine anigu waxba kama qabo, laakiin ninka kuleh bacaad qaadanaysa Ceergaabana ma lihid oo aad maqlayso uma jawaabaysid, ninaan meesha joogin baad caayaysaa. Ha, arrintaas waan ku dheeraaday, raalli ahow, laakiin inaad eerow
Xaaji Ibraahim, way maqlaysaa?
Maxaa idhahdeen?
Waana iyo abuuris horta kee horreeyey?
Ha ka dhexgelin, ha ka dhexgelin naadir sida.
Waa ma dhexgelaya xaaji, waan weydiinaya, waana iyo abuuris yaa horreeyey?
Mada abuuris.
Haddaba iska soco, mawduuca ku soco, iska dhaaf.
Ha, marka may ninka adigaa waa nin akhyaar runtii dadka. Laakiin in adeer waa please ehelnimo iyo tulaba intaas iga tahay. Taas waa taa. Jamaal ninka la yidhaahdo miisaankiisu waa miisaan la challenge garan kara Imaaraadka. Hadda ka horna xukuumadda uu ka tirsanaa ay waddanka ka qabatay oo gacmaha ka qabatay. Deni ninka la yidhahdana waa ninka keenay Imaaraadka, waa ninka dekedan Boosaas aan hal shay loogu kordhin, waa ninka laga saxeexay isaga iyo Cabdiweligaas iyo hoggaanka Puntland in 400 kilometer each direction laga dhisi karin deked. Waa ninka imika raba Calmadow inay gurtaan airportka Boosaaso. Diyaaradaha ka baxay Imaaraadka aan lama baadho markay imanayso, waxay sido lama oga, markay kacaysana waxay ka qaadanaysaan lama yaqaan. Leadershipkaas wuu fail garoobay. Baarlamaankana waxaa ku qoran degaanada qof walba inta uu leeyahay, sida Puntland sharciyeysay ay u ogoshahay gobolkii Galmudug inaan Burtinle iyo Gaalkacyo qaybta waqooyiga aanay raacin Galmudug, ay haybtan leedahay. Boosaaso haybtayada inta ay degan tahay magaalada laamiga wixii dhinacan ka xiga Baaladee, New Boosaaso, Orod iyo Ashahaado, Howlwadaag waa degaankaygii. Airportkuna dhinacaas ku yaallaa tuulo la oran jiray Dameer oo niman reer Maxamed oo reer Salaawi deganaayeen bay ahayd. Laag controlka reer Yuusuf degan yahay. Dhinacan Marajo iyo Af Udur iyo Ballakhadar iyo Beledweyne iyo ilaa Galgalay degan yihiin reer Cali Muuse iyo reer Xuseen Idriis. Inaad eerow dhulka taakaa la saarayaa, waa mistrad iyo ruler baa lasoo qaadanayaa dhinacaas inagoo is eegayna sida Belgium iyo Holland, bal midixda ii dhiib hooyaanyada, inagoo gacmaha isla gaadhaynaba nin walba dhinaciisa xukumaya. Boosaasana airportkeeda iyo dekedeeda halkaasi bay u baahan yihiin inay fahmaan tolkay. Maamul Puntland la yidhaah baa maamulayay ee ma reer ma maamulayn. All Boosaasana 80% dashiishaale shirteenna waan ognahay. Magaalada Boosaaso xaafad Carab buu ka degaa, weliba nin niman bah garan la yidhaahdo oo Cismaan Maxamuuda baa iyaga iyo wabeeneeyuhu Carab Saalax xaafadooda xaafad Carab la degaan. Marka yaynaan iswaalin, meeshan dowlad baa haysatay Puntland la yidhaahdo, dowlad waqooyi bari la yidhahdaa qaybteeda qaadanaysa. Takbiir dhaha dee halkaa.
Waad soo eegaysaa. Takbiir, Allahu akbar baan leenahay. Marka ilmaha
Aan maqlaya been ah, eeg dadka meesha joogu caayaya Ceergaabo Puntland baa bixisa oo iyagu maxoolaa maxoolo iyagu dhulkooda marka la bixinayo maxay yihiin? Boosaasaan tegayaa, Boosaasaan tegayaa. Are Boosaaso waa qalbiga, waa wadnaha Puntland. Iska dhaaf inaad ku riyootaan inaad tagtaan agaarkeeda, ma idinkaa iman kara? Ummad dhan oo tashatay oo maamul leh baa la rabaa in hadal wax looga qaado. Xuduud baan soo xiraynaa. Waa nin aan musqusha aadi karin oo isagoo dhan dhulkiisii la haysto. Marka ma been iyo gabay beena oo oday geeljira oo jaahili tiriyey 200 sano baa wax ku qabsanaysaa? Hadal Puntland waa dowlad weeye adduunka oo dhan. Puntland ma jirto baa lagu leeyahay. Waxaasaa nagula doodaya. Maadaa ankari kara Puntland aani jirin? Hub baan haystaa, zoo baan xaggaa ku aadaya. Markaan ka soo tago haddaba riwaayadan aynu ku aragno Laascaanood oo alxaqiiqa Cali Shamaaqna sheegay oo ah xildhibaadan loo soo gurayo, mataqaanaa ninkaa la dhahayo Xasan Gurguurte, waa la wada ogyahay. Maamulna kama dhismi karo, maamulna ma noqon karo. Beenta iyo qofku markuu wax noqdo oo dhul tago buu wax sheegtaa. Boosaasaan tegayaa, laag baan tegayaa, waa wuxuu ku hadlayay kay doorteen, raadkii ay doorteen. Puntland baan aadaynaa. War Puntland ma idinka aadi karaa? Dad caydha oo qaawan oo aan maamul lahayn oo 23gii loogu sheekeeyey 2025kii maamul baa ini dhisayaa baa ummad 34 maamul lahayd rabta inay isku taagto. Waa cajaa'ibka, waa TikToka waxaa laga helaa. Marka hadal waa hadli kartaan, waa odhan kartaan saanaan waxaynaynaa, laakiin inuu Firdhiya Calasow berrita soo baxayo in isaga waxaan loogu talagalay inuu Cali meesha ka lahaa haddaydaan dooran ninkaa fiqishina Hawiye 1991 ka noqday waxba ma noqonaysaan. Waxaasoo dhan baanu ogeyn, xaqaa'iqaasoo dhan baa meesha lagu hadlaya. Marka inaad beenta iyo khuraafaadka tuuladaana inaydan dhaafin waa la ogyahay. Waxa meesha kusoo xulaysaana uu yahay afar xildhibaan, taana aakhirka laga kala tuurayo, waayo Soomaaliya deeqbixiyaal baa maamula, United Nation baa maamula. Marka shirka maamulada la isugu yimaado, Puntland teedaa soconaysa. Puntland qofkay tiraahdo shirka ha ka baxo waa ka baxaysa. Waa ogeen Farmaajo waxa lagu sameeyey, waa ogeen xildhibaanadu kusoo qortay Garbahaara Gedo in laadka lagu dhiftay, waa la ogeen Axmed Madoobad kuwuu la yimi inay socdaan. Halkana saasoo kalaa soconaysa. Haddii Firdhiya Calasow iyo Xasan Gurgurta ay keenaan, waa Puntland way ka tuuraysaa meesha. Awooddeedayna leedahay, ma soo fadhiisan karaan meesha ay oo xildhibaanada Puntland Garowe laga soo dooranaya meesha imanaya. Marka qofku waa iska hadli karaa, waa oran karaa waxbaa noqonayaa, laakiin the facts on the ground, xaqiiqada dhabta waa waxa socda weeye. Iminkana hadalun baa la hayaa. Anagu ma arag, anagu waxaan rabnaa dad Laascaanood ku shiraya, dad le maamul baanu samaynay, laakiin anagu ma aragno maamul meel tegey. Markuu meel tago, dhul qabsado, madaxweyne iyo waxaa ka hadla. Laakiin Firdhiya Calasow inuu waxaan soo baxay sidii raadkii u soo baxay oo loogu doortay gudoomiyaha oo ninkii Cali uu ku lahaa haddaydaan dooran
Iska galmo war isaan aniga isaan war ay tahay inaadan aniga isaan war naga daa inaadan kan wasiiganiya qaylinaya naga tuur inaadan muxuu ahaa kani inaadan aniga isaan anaa hadalka iskale.
Inaad anaa
Dee maya, adigu naga jooji inaadan
100 goor baa hadlaysaa, soo taa iminka hadashay, saddex baa ku hadashay.
Inaad wada hadashaan,
Walaalle muudgal aniga hay baryina waad hadashay, maxaad barida ila soo raadsatay? Adaa ila soo raadsaday muudgal de.
Waad nagu dhiqayseen.
Inaad waa hadashay kalma anaga kalma hore.
Ah, inaadan maya, haddaad socdaan ka fogaan weydaan waxa weeye waa fadhiisanaya anigu. Anaa iskale inaadan waad caytantay.
Inaad dadkan hiidkaa gaarsan waraadeero si
Waad caytantay inaadan inaad halka intaad noo caytantaan adiguna barbaridaan maaha. Haye, ta dadka la caayo inaadan maxaa loo fakanaya? Waan cayda inaadan waanu ku jawaabayna.
Waa iska tagnaa inaad mise waa isinaysaa inaad.
Wareedha qofka naga dulqaylanaya inaadan wareer goondhabka ma naga tuurta inaadan goondhabka naga deji. Waa maxay goondhabka meesha?
Hooyada godhob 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 hooyada anaga adaa godhob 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 hooyada
Goondhabka naga tuurna adeer, meesha waa haystaa. Ha ha dawa hadalkiisa inaad naga aamusid
Siinaya ina adeer, anaa ku siinaya hadda. Markuu ninkaas qaato kadib baa qaadanaysaa sida.
Inaadeer ninkaan markaa siisay oo anigu igu dhiiqaystay miyaa mid ka soo baxa? Waxay waa qortay, waa sugaya ninka hadalka siiniyo. Ceergaabo jilaac intaad iska dhaaftid hadalka libaa baa lee siinaade haddii qolku uu siiyahayna dee inaad waa
Yaa la siini.
Hadalka anaa leh libaax.
Inaad intuu hadlay inaadeer markuu aniga hooyaday caayay miyaa ka daba Inaadeer markuu hadlayay oo xataa hooyaday caayay miyaa
Ruush sootu Cumar gadaashii hadlay. Cumar baa hadlay.
Dee inaad wax qaarkood ceeb weeye Ceergaabo.
Anaana hadalke.
Inaad erdaga ninkaan hadalka male nimanka hadalka si wixiisada ha qorto hadha waxaa qoro waxa
Aniga ma maqlaysaa, aniga ma Ani ma maqlaysaa? Horta ma maqlaysaa? Malaan la maqlayn.
Inaad dadka idinku gaari hadda ninka kan hooyaday buu caayay, wixiise waa qortay, markaygaan ka jawaabaya inaad dadka hadalka.
Waaya muudka, waaya muudka, waaya muudka, waaya muudka dhammaantiin kala. Hadalka waxaa iska leh ninka
Meesha soo saaranaysa caytamaysa, hadhow waxaad leedahay yaan la hadli.
Kabtan bal maamude haaye naga day hadda muudka naga galaniyo naga xishmooya dee niman waaweyn baa tiini, rag wada waaweyn oo muqdaraatin maadeeryaal oniyo eeg. Ninka Xaaji baa hadalka iskale oo aan saaraya shantii samiir, kadibna libaxlaas qoray, kadibna waxaan ku xijinayaa
Anaa iskale markaa inaad yar.
Ha, adigaa iskale. Kadibna saddexdeena mar baan siinaya, saddexdeena mar baan siinaya. Waa ku
War saddexdaba anaa ka horreeyay niyow, maxaa qaldan?
Waaye si anigu waxayga waa qoranay si waay waxba kama.
Ninkana kaa horeeya runteeda ninkii madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa fadhiya. Walaalayaal, naga xishooda, xaq isagaaba u leh hadda isagaa hadlaya.
Waaye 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 waaye.
Hadalka isiya.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa xaq u leh niyo, isagaa Siida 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 suge xirs.
Shantayda ii saar, shantayda ii saar.
Xaaji baa ku xigtaa, Xaaji baa ku xiga. Horta dhegeysa, dhegeysa.
Ku xiga kabtan baa ku xiga, waa saas.
Maya, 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 maya. Xaaji markuu Xaaji qaato laba, Maxamedna wuu hadlay, kabtanna wuu hadlay, ninkaas Xaaji baa u dhiman. Marka Xaaji noo gal iyo aan ku dhamaynay.
Yuu hadlaya, kan yuu hadlaya. Maya, kana yuu hadlaya, yuu hadlaya, yuu hadlaya.
War wuxuu doonaa ha hadlay, muudkayga.
Dhulbahantada soo kiraystay miyaa?
War
Siida waaye madaxweyne.
U soo bilow dowladda waqooyi.
Madaxweynaha usoo bilow, usoo bilow madaxweynaha, madaxweynaha usoo bilow.
War waa Dhulbahanta Hawiye iska dhigaya, ha hadlo, waa been weeye. Ma Dhulbahanta luqadda ku hadla?
Wareer soo bilaabaya ninkan waa nin
Ma Hawiya luqadda ku hadla? Ninkan waa isqarinaya.
wana muudkayga wuxuu doonaa ha hadlay adiga.
Galniyo miskiin.
Shaydaan ha ahaado, luqada wuu ku hadlaya, shaydaan hadduu doona ha ahaadee, ninku daaya muudkayga.
Haddaanu nahay Jarmal baanu nahay, murka galniyo.
Tajeer buu leeyahay, maba aha Hawiyaha sheegaysaa, waa jareer caadi ah, halkaa fadhiya, iska daaya. Codkiisu leeyahay, codkiisu leeyahay. Qolkan dimuqraadi walaal, qolkan dimuqraadi baa mayo kuwa ku bilaabaya, waan kuu safeeye, waa kuu safeynaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa kuu safeynaya. Markuu isagu qaato ninkaasi, Xaaji baa ugu dambeynaya saddexdaa nin ee ugu sarreeyey, kadibna libaxdaas hore marayo, Cumar baa ku xigaya.
Qof igu soo bedel hadda.
Ha waa ku soo waayay marka booska cid hele waaye. Kadibna saddexdan Maxamed iyo
Anigu xoogaa shaqaan galaya, shaqaan ergaya, raggaan kale wasi waa sab xoogaa Friday bay taa. Waa idin salaamaya dhammaantiin, waa la guulaysta,
Ah maya caadi, nala joog, nala joog, caadi sii daa.
Shaqa yar baan galaya wax yar.
Orod Hufuriska London baab ka soo qaad.
Sii daa ninka.
Shantayda may soo bilowda shantayda?
Ah, ku bilaabaya, sii daa, sii daa hadal adiga.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. War horta halkan waxaan ka sheegayaa waxaanu ku haynay Jamaal iyo Firdhiyaynu ku haynay, waad maqlaysaa.
Sariig waxaa gaadhay baalkaya, sii daa.
In dad aan dhul laga haysan in dad la siinaya waad arkaysaa oo laleeyahay ishii bugtaa ku bukaa.
Inaadeer, commando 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 soo qaba inaadeer, commando.
Xasan baa ku siiyey, Xasan baa haysta. Haa, wiil Cumar, waa ku salaamay ogaas. Haa, waad maqlayseen, ishii bugtaa ku bikaacso ayaad maqlaysay. Hadda dhul aan la haysan baa laleeyahay waa la haystaa. Xasan baa siiyey dhulka, intaa la maray waa la qabtay, waa sidaas. Waxaa lagu faraxsan yahay dhul dad oo lagu dagaalamay inay Somaliland haysato ayaa lagu faraxsan yahay oo lagu taageersan yahay.
Adeer weyn salaamaya wiil Cumar baan horta oranaya mahadsanid warka caadiga.
Waa doodoodu waa noocaas. Waa yahay, Jamaal ma imaana? Jamaal wuu imaanayaa, Jamaal baa la dooranayaa, Jamaal Maxamed Xasan baa la dooranayaa, wuuna ku dagaalamayaa, wuuna ballan qaaday annaga oo dowladda federaalka ah garab taagan.